Mr. President, Honorable Head of States and Governments, dignitaries, and ladies and gentlemen, it's a great honor and privilege to address you on this 74th session of the United Nations General Assembly.
Mudane madaxweyne, madaxda sharafta leh, wufuudda, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hadal ka jeediyo fadhiga afarta
It's indeed my sincere belief that the General Assembly is vital in galvanizing multilateral efforts and actions for poverty eradication, quality education, climate action, and promoting inclusivity in all its forms to advance our global agenda for people-centered development, for common progress and prosperity.
weynaha Qaramada Midoobay. Waxaan si dhaba u aaminsanahay in shirweynahan uu qayb laxaad leh ka qaadan doono in la helo dadaallo dhinacyo badan oo ku aadan ciribtirka saboolnimada, waxbarasho tayo leh, xal u helista mushkiladda cimilada iyo in la joojiyo oo xal wadajirka ahna sare loogu qaado ajandayaasha caalamiga ah in loo helo horumarka bulshada oo dubdhexaad ay u tahay si dhammaanba loo gaaro barwaaqo iyo baraare.
We in this assembly, more than ever before, must realize and work towards ensuring no one or nations is left behind in the pursuit of progress and prosperity in this age of interdependence and interconnectivity.
Inteena ku sugan halkan waxaan aad u garwaaqsanaynaa isla markaana aan ka shaqaynaynaa sidii aan u hubin lahayn in aan cidna iyo qofna iyo waddanna looga tegin meel cidlo ah qarnigan ku astaysan isku xidhnaanshaha iyo isku tiirsanaansha iyo sidoo kale baadigoobka horumar iyo barwaaqo.
The government of Federal Republic of Somalia warmly welcomes this year's theme for the General Assembly, which reminds us all on the importance to double our efforts through greater international cooperation to ensure we as a nations individually achieve the sustainable development goals for reducing poverty, improving the quality of education, addressing the adverse effects of climate change, and promoting partnership and inclusivity in all our actions at home.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa si diiran ay u soo dhoweynaysaa halkudhigga sanadkan ee shirweynaha Qaramada Midoobay ee xusuusinaya muhiimadda ay leedahay Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa si diiran ay u soo dhoweynaysaa halkudhigga sanadkan ee shirweynaha Qaramada Midoobay ee dhammaan xusuusinaya muhiimadda ay leedahay in aan labalaabno dadaalada ku aadan iskaashiga caalamiga ah ee aanu ka yeelanayno inaan hubino in qof kasta oo inaga mid ah uu gaaro horumarka yoolalka waara ee yaraynta saboolnimada iyo qaadidda sare u qaadista tayada waxbarashada, wax ka qabashada saamaynta taban ee isbedelada cimilada, inaan dhammaanba dadaalada gudaha ee dalalkeena aanu ku salayno iskaashi iyo hanaan loo dhan yahay.
Partnership in all their forms are a must if we are to overcome the greatest common challenges of our time, including security, poverty, climate change, and sustainability. In this globalized world, no nation, no matter how wealth, strong or prepared, can individually stand alone against the tide of global challenges which require common action and coordinated multilateral responses. We must strive to create the condition for individual fulfillment and common prosperity in line with the vision of sustainable development goals.
Noocyada kala duwan ee iskaashiyada waxaa waajib ah in haddii aanu doonayno in aan ka gudubno caqabadaha waaweyn inaanu wadaagno wakhtiga sida amniga, saboolnimada, isbedelada cimilada adduunka aanu isku xirnay.
I'm grateful to be here with our valuable partners, of whom many are represented in this great assembly today, for the constructive role they are playing in Somalia's successful journey to full recovery from a very difficult past.
Ma jiro waddan si kasta oo uu qani u yahay, awood badan uu leeyahay, u diyaarsan yahay, keligii u babac dhigi kara caqabadaha caalamiga ah ee u baahan in si wada jir ah wax looga qabto isla markaasina looga jawaabo.
We are also grateful for the role of the United Nations has and continue to play in Somalia's development journey on the ground.
Waa inaannu ku dadaalnaa sidaanu aanu abuuri lahayn jawiga loo baahan yahay ee keli keli iyo wadajir ahaanba aan ugu gaari karno barwaaqo iyada oo la raacayo yoolalka xalalka waara.
We are committed to working with the United Nations to advance our inclusive national development agenda. Indeed, Somalia is a great example of the importance and success of the international multilateral system, as it has been benefit from the support of both the United Nations and its member states bilaterally.
Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay inaan halkan la joogo saaxiibo qiimo leh, kuwa badan oo ka mid ahna ay maanta halkan ku sugan yihiin. Waxaana uga mahad celinaynaa doorka togan ee ay ka qaadanayso socdaalka guulaystay ee Soomaaliya, sida buuxda ay uga baxayso tagtadii adkayd.
Somalia's road to recovery, led by its resilient people and government, has come a very long way, and yet we cannot be blind or remain silent on the discontent with the rising inequality, poverty, and division caused by unfair globalization, which has become dominant in the world today.
Waxaan sidoo kale Qaramada Midoobay uga abaalhaynaa doorka joogtada ah ee ay ka qaadanayso horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Waxaanu sii wadaynaa in aanu Qaramada Midoobay kala shaqayno meelmarinta iyo hirgelinta ajandayaasha horumarka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay.
Without doubt, inclusivity in all its manifestations must come to the fore if we are to succeed in galvanizing multilateral efforts for global security, poverty eradication, quality of education, and climate action alongside the other development priorities.
Dhab ahaantii, Soomaaliya waxaa tusaale fiican ay u tahay muhiimadda guusha hannaanka caalamiga ah ee adduunka, maadaama wax badan ay ka dheeftay taageeradii Qaramada Midoobay ee waddamada xubnaha ka ah. Dhabbada dib u soo celinta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ee hormuudka ay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed ee adkeysiga badan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu waxay ahayd mid aad u dheer.
Mr. President, Somalia is also playing a key role in the Horn of Africa's socio-economic development, and we are confident that the cooperation between the Horn of African countries will enhance economic development, political stability, social, cultural connectivity, and most importantly, security cooperation among the countries in the region.
Haddaba indhaha lagama qarsan karo lagamana aamusi karo sida aanu uga xunnahay sinaan la'aanta sii kordhaysa iyo saboolnimada iyo qoqobka ka dhashay caro adeegeynta globalizationka oo aan cadaaladdaasina ayn ahayn mid adduunka mid ku sii baahaysa wakhtigan. Shaki la'aan, waxaa si wada jir ah aanu ugu baahannahay inaan howlgalno haddii aan doonayno in la dardargeliyo dadaalada caalamiga ah ee ku aadan nabadgelyada adduunka, ciribtirka saboolnimada, waxbarasho taya leh, wax ka qabashada cimilada iyo arrimaha kale ee arrintaa ku saabsan sidii
Horn of Africa region offers unrivaled opportunities for economic development and growth for its people if we can further strengthen the political, social, and economic ties between our
lagu go'aansaday shirkii 2015-kii.
countries and our global partners.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya sidoo kale waxaa door muhiim ah ay ka ciyaaraysaa horumarinta bulsho dhaqaale ee Geeska Afrika.
Horn of African states are not alone in working together towards a better future for their countries and people.
Waxaanu ku kalsoonnahay In iskaashiga u dhexeeya dalalka Geeska Afrika ay doonayaan horumar dhaqaale inay wada gaaraan, xasilooni siyaasadeed, isku xirnaanta bulsho iyo dhaqan, iyo tan ugu muhiimsan oo ah iskaashi dhinaca ammaanka ah oo u dhexeeya dalalka Geeska Afrika.
because we have many friends who are supporting us all along the way for the interest of peace and security in the wider world, and we thank them. While Somalia promotes economic integration in the region and encourages its business community to invest in countries in East Africa and beyond.
Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira fursado aad u fara badan oo koboc iyo horumar dhaqaale oo ay dadkiisu ay ka faa'iidaysan karaan haddii aanu sii xoojino xiriirka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed iyo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya dalalkeena iyo saaxiibada caalamka.
Somali communities continue to invest in the Republic of Kenya, which indeed contributes to the growth and economic prosperity.
Dalalka Geeska Afrika keligood kuma aha dadaalada ay ku jiraan arrintaas.
Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa who enjoy peaceful and friendly relations.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay qaaradda dhexdeeda.
We owe much to Kenya for their steadfast support for Somali's people over the years.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo wadamo daris ah, islamarkaasina leh xeebta Badweynta Hindiya ku teedsan, islamarkaana leh xiriir saaxiibtinimo oo nabadeed.
While our overall relations are excellent, our maritime boundaries has never been delimited and is the subject of disagreement between our two sisters states.
Abaal ayaanu uga haynaa dowladda Kenya taageeradii hagarla'aaneed ee ay sannado badan la garab taagnayd shacabka Soomaaliyeed. Walow xiriirka guud ahaan uu fiican yahay, haddana xuduuddeenna dhanka badda ah weli lama jaangoynin.
Bilateral negotiations did not achieve an agreement in the past.
Taas ayaana sal u ah isfahmiwaaga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah.
In order to obtain peaceful and equitable settlement in 2014 and in conformity with international law, Somalia instituted proceedings before the International Court of Justice, the highest legal authority of the United Nations.
Wadahadalladii labageesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. Si marka loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah, sanadkii 2014-kii Soomaaliya, iyada oo raacaysa sharciga caalamiga ah, ayay bilowday in ay dacwaddan horgeyso maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, si cadaaladda hay'adaha sharci ee ugu sarreeya Qaramada Midoobay maadaama ay tahay.
We are very pleased that the court found that it had jurisdiction to resolve the dispute and that it scheduled final hearing on the merit of the case for the first week of November this year.
Waxaanu ku faraxsannahay in maxkamaddu ay caddaysay in sharciyad iyo awoodba ay u leedahay in ay ka garnaqdo khilaafkan, islamarkaasina ay dhegaysato, ugu dambayntana kiiskan ay u qoondaysay toddobaadka ugu horreeya bisha Nofembar.
Somalia, as a member of the United Nations and a party to the statute of the court, is committed to seeing this judicial settlement process through to its end.
Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxay ka go'an inay ka dhur sugto dhammaadka hanaankaas xalka garsoorka Soomaaliya loogu raadinayo muranka.
Somalia has pledged to comply with the court's final judgment and to accept the boundary that is delimited by the court. As a matter of international law, the court's judgment will be binding on Kenya as well.
Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inay hoggaansami doonto xukunkaas kama dambaynta ah ee maxkamadda iyo inay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso, maadaama arrintu ay tahay mid la xiriirta sharciga caalamiga ah.
And we trust that when that judgment is issued and the boundary is established, a lasting settlement of this long-lasting dispute will finally be achieved.
Xukunka maxkamaddu waxaa sidoo kale uu qabanayaa waddanka Kenya.
In addition, on September 3, 2019, Peace and Security Council concluded that African Union is not empowered to intervene this case beyond before the court.
Waxaanu ku kalsoonnahay marka xukunkan la soo saaro in la jaangooyo xuduudda, xalna loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamay.
Mr. President, I would like to further to report that at the margin of the 74th United Nations General Assembly in New York, and exactly on Tuesday night, September 24, 2019, President Al-Sisi of Egypt, who is also the current chairman of the African Union, convened and chaired a meeting between me and the President Uhuru of Kenya, a meeting which was very fruitful.
Mudane madaxweyne, waxaa sidoo kale aan jeclahay in aan idinla wadaago in habeenkii Talaadada 24-kii Sebtembar 2019 madaxweynaha Masar Mudane Cabdilfataax Asiisi, sidoo kale na ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee hadda uu soo qabanqaabiyey, islamarkaana shir guddoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay New York, oo u dhexeeyey aniga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
We agreed to restore our good brotherly relationship in strengthening the diplomatic and political cooperation. We further agreed to leave the maritime dispute between the two countries to be resolved by the International Court of Justice.
Kulankaasi oo ahaa mid midadhal ah, waxaanu isku raacnay in dib loo soo celiyo xiriirkii walaaltinimo ee wanaagsanaa, lana xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed.
Somalia is committed to maintain good relationship with Kenya. Mr. President, the Somali government is strongly committed to its ambition and enabling peace building and state building agenda, and we are making clear strides toward achieving inclusive politics, strengthening democracy, and constructing the very rights-based national institutions that are the pillars of a strong society.
Waxaa intaasi dheer in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dalba loo daayo maxkamadda caalamiga ah si ay u xaliso. Soomaaliya waxaa ka go'an in xiriir fiican ay la lahaato Kenya iyo dhammaanba dalalka gobolka. Mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an ajandaheeda dowlad dhiska, waxaana ilaa iyo hadda aanu guulo ka gaarnay xoojinta siyaasadda loo dhan yahay, xoojinta dimuqraadiyadda iyo adkaynta hay-adaha qaran ee dib u dhiska iyo udubdhexaadka u ah in la helo bulsho xoogan.
I can proud to report that we have held successful regional elections in some federal member states in the build-up to the planning national parliamentary and presidential election in 2021, and we are determined to facilitate the success of this process through an inclusive electoral bill, which voter registrations and better public awareness of the importance of inclusive politics and national progress.
Waxaanu idinla wadaagayaa in dowlad goboleedyada qaarkood ay ka qabsoomeen doorashooyin, taas oo hordhac u ah doorashooyin heer qaran iyo ee baarlamaan iyo madaxtinimo oo la qorsheeyey in la qabto 2021-da. Waxaana naga go'an inaan fududayno in guul laga gaaro arrintaas iyada oo la marayo sharciga doorashooyinka oo ah mid loo dhan yahay, diiwaangelinta codbixiyaasha, bulshada in lagu wacyigeliyo muhiimadda siyaasadda loo dhan yahay ay u leedahay horumarka dalka.
From all this, it's clear that Somalia is a historical example of reform, resilience, and people-driven progress and recovery. Today, our national discussions focuses on how to deliver inclusive politics, public services, financial and economic reforms, growing the economy, good governance, advancing regional cooperation, and how to finally defeat the threat of Al-Shabaab terrorism organizations with our valuable partners at home and abroad.
Marka la fiiriyo, waxaa caddaanaysa in Soomaaliya ay tusaale wanaagsan oo taariikhi ah u tahay dib u habaynta iyo adkaysiga iyo horumarka oo ay u soo iyo soo kabashada ay bulshada Soomaaliyeed hormuudka ka tahay. Wadahadalladeena heer qaran ee hadda waxaa diiradda lagu saaraa xaqiijinta siyaasad loo dhan yahay, Tayeynta adeegyada dowladda, dib u habeynta maaliyadda dhaqaale, kobcinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga, sare u qaadista iskaashiga heer gobol iyo sidii ugu dambayn looga guulaysan lahaa baadigoobka sunta, looga guulaysan lahaa haraadiga sunta argagixisada caalamiga ah, innaga oo kaashanayna saaxiibadeena caalamiga ah ee guda iyo dibadda. Waxaan sidoo kale hubaa in aan aad iyo aad isugu noogu raaci doontaan wadahadalladan loo dhan yahay in ay buddhig u noqon doonaan in Soomaaliya ay gaarto horumar waara iyo barwaaqo guud ahaan ay gaaraan dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Si kastaba, marka laga yimaado guulaha la taaban karo, haddana dib u soo kabashada buuxda ee Soomaaliya waxaa horgudban caqabado aad u fara badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, laga bilaabo markii aan xafiiska imid, waxa aan aad xoogga u saarnay, kharashaad badanna aanu ku bixinay amniga, maxaa yeelay waxaa ku xidhan dhammaan arrimaha kale sida tirtiridda saboolnimada, waxbarasho tayo leh in la helo, wax ka qabashada cimilada iyo wadajirka. Annaga oo kaashanayna saaxiibadeena caalamiga ah ayaan si joogto ah waxaanu uga shaqaynaynay tirtiridda argagixisada, xagjirka iyo howlgallada iyo howlgalladooda Soomaaliya. Arrintan ma ahayn mid fudud, sababta oo ah Al-Shabaab waxay adeegsanayaan taagtikooyin cunfi iyo gacanka hadal iyo fulaynimo ku astaysan, sida qarxinta muwaadiniinta iyo aan waxba galabsanin iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Si kastaba, marka la eego istaraatiijiyadda guud ee xagjirnimada lagaga badbaadinayo dadka qaybta ka ah howlgallada military ee aanu ku guulaystay Soomaaliya, waxa aan ka qabsanay deegaano horleh Al-Shabaab. Waxaan ku guulaysanay xoojinta awoodda ciidanka qaranka sida. Waxaan ku kalsoonahay in dadaalada wadajirka ah ee aan la leenahay AMISOM iyo saaxiibadeena caalamku ay miro dhalayaan, taasi oo faa'iido ay ugu jirto Soomaaliya, shacabkeena iyo sidoo kale xasiloonnida gobolka. Waxaan dhismihiisa wadnaa ciidan aad u xoog badan oo fiican, si wanaagsanna loo tababaray. Sidoo kalena hay'adaha ammaanka ee udubdhexaadka u ah waddanka ayaanu aad uga shaqaynaynaa sidii loo dhisi lahaa iyo ilaalinta xuquuqda bani aadmiga, kuwaasi oo mas-uuliyiinta Soomaaliya, mas-uuliyadda amniga Soomaaliya la wareegi doona. Dowladdeennu, iyada oo kaashanaysa AMISOM iyo saaxiibadeeda kale ee caalamka, waxaa si xoog leh ay uga shaqaynaysaa in yoolkaasi la gaaro iyada oo la raacayo qorshaha amniga qaranka. Halkan marka la joogo, waxaan rabaa in aan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dumar iyo ragba dhammaantood, dalalka ciidamada ugu deeqay Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibada caalamka ee siyaasadda iyo siyaabo kala duwan Soomaaliya uga caawiyey sidii ay usoo kaban lahayd. Waxaa xusid mudan in sinaba aanay u sahlanayn dib u habaynta ballaaran ee aanu ka wadno dadaalada aanu naga go'an ee aan dib ugu soo celinayno. Waxaan hadda diiwaan gelinay dhammaan ciidanka qalabka sida. Sidoo kale waxaan dhowaantan soo gabagabaynay baaris lagu wado guud ahaan hay'adaha amniga dalka. Diiwaangelinta ciidanka waxay dowladdu fududaysay in ay meesha ka saarto ciidankii been abuurka ahaa ee aan jirin, si ay u qiimayso diyaargarowga dhinaca howlgallada ciidamada. Waxaa sidoo kale inoo suurta gashay inaanu helno dhaqaale aan lagu bixin jirin meelo kale si loo adkeeyo amniga dalka Soomaaliya. Waxaan ku qanacsannahay in dib u habeynta mirodhalka ah ammaanka Soomaaliya uu furo u noqon doono inaanu helno hanaan amni oo la isku halayn karo, isla markaana lagu ilaalinayo badqabka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dhab ahaantii waxbarashada tayada lehi waxa ay xoreynaysaa, awood siinaysaa, rajo u abuuraysaa, sidoo kalena daaha ka faydaysaa riyooyinka iyo himilooyinka hal abuurka ku aadan. Taas waxay sii keenaysaa inaan dhammaanba helno caalam intan ka sii wanaagsan. Dhammaan dadaalada waxbarasho iyo guud ahaan dadaalada horumarineed meel kasta oo adduunka ka mid ah waxaa budhig ay u yihiin loogana dhigaa waxbarashada, iyada oo la taageero heer qaran iyo heer caalami ahba loo raadinayo. Astaan muhiim ah oo muujinaysa in dib u kabashada Soomaaliya ayaa waxa ay tahay baahsanaanta iyo adeegyada waxbarashada dowladda iyo kuwa xarumaha gaarka loo leeyahay ay bixiyaan oo dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarasho. Waxaa sidoo kale taas ka buuxda waxaa si buuxda aan sidoo kale u fahamsannahay baahida loo qabo in la dhiirigeliyo lana taageero hanaanka iskaashi ee dowladda iyo xarumaha gaarka loo leeyahay ee ku salaysan adeegyada waxbarasho, iyadoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya door kormeer oo keliya ku leedahay. Marka laga yimaado tagtadii adkeed ee Soomaaliya ay soo martay, ujeedadooyinkeenna waxbarashada ee muhiimka ah dowladda Soomaaliya aanu u leedahay waxaa ka mid ah Hanaanka iyo qaabka iyo maaraynta iyo waxbarasho taya leh. Tani waxa ay muhiimad gaar ah u leedahay jiilasheenna yaryar si ay ula jaan qaadaan dhaqaalaha caalamka ee cusub, isla markaasina ay uga faa'iidaystaan waxa ay ku biirinayaan yoolalka horumarka waara ee 2030-ka. Marka la fiiriyo muhiimadda waxbarashada tayada leh ay u leedahay geedi socodka nabadaynta iyo dowlad dhiska iyo guud ahaan horumarka, dowladdeennu waxa ay bilowday dib u habayn baaxad leh oo ay ujeedkiisu tahay in la baahiyo helitaanka waxbarasho caruurteenna, bulshada la hagraday, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gabdho iyo wiilalba. Waxaan si cad xooga u saaraynaa waxbarashada dhammaan ardayda, gaar ahaana fasalada hore. Sidoo kale waxaa naga go'an in aanu kordhinno tirada dadka waxbarashada isu diiwaan gelinaya iyo inaan waxbarashada ku salayno fursadaha suuqa si loo kobciyo dhaqaalaha loona abuuro shaqooyin aad loogu baahan yahay, taasi oo keenaysa kalsooni in loo abuuro shacabka. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay diyaarinta manhaj qaran oo tayo leh, islamarkaasina loo dhan yahay, iyadoo taasina ay barbar socoto dayactir dugsiyadii hore ee dowladda, in aanu abuurno dugsiyo farsamo oo lagu barto. Sidoo kalena aanu ku talagalnay inaanu samayno macalimiinta tayeyntooda iyo maamulayaasha dugsiyada iyo jiilalka soo socda. Sanadkii shanaad Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay qaado imtixaanaadkii heer qaran. Arday aad badan oo ay ku mid yihiin kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan kuwa araggala, ayaa ka qayb galay, waana ay ku guulaysteen. Waxaanu ku faraxsannahay dhammaantood, waxaanuna la shaqaynaynaa oo aanu wadaynaa dadaaladeenna aanu fursadaha ku siinayno, fursadahan uga abuurayno waxbarasho, shaqaalaysiinta, innaga oo dejinayna siyaasado waxtar u leh, abuurayana iskaashi aad u xoogan, diyaarinayna goobo la heli karo laga heli karo waxbarasho kalena u abuurayna dhammaan dadka Soomaaliyeed. Si aanu u tayayno waxbarashada iyo guud ahaan, si aanu u tayayno waxbarashadeenna iyo guud ahaan caalamka, waa inaanu dhammaanteenba aanu iswadaarsanno tijaabooyin muhiima, isla markaana siyaasadaha miro dhalka ah, isla markaana aanu abuurnaa dabarkii isku xirayay waxbarashada, fursadaha nabadgelyada, ammaanka iyo horumarka caalamka. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxa ay ka go'an in ay wax ka qabato xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanada iyo dalkeenna dhinaca deegaanka, iyo in sare ay u qaado adkaysiga bulshada iyo jiilka hadda iyo kuwa soo socda ee Soomaaliya. Waxa ay qaaday tallaabooyin aad u waaweyn, iyada oo hay-adda maareynta dhinaca deegaanka ay jihaynayso inay sameeyeen isbedello heer qaran. Tusaale ahaan, yagleelidda waaxda deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa tallaabo dhinaca saxda ah loo qaaday, waxaana aanu ku kalsoonahay in waaxdaasi ay waxtar hogaamin leedahay, ayna hogaamin doonto dhaqaajinta iyo dhaqangelinta shuruucda iyo siyaasadaha deegaanka. Tani waxa ay caddayn u tahay in ay nooga sida ay nooga go'an tahay inaanu wax ka qabanno cimilada, loona helo deegaan fiican oo nadiif ah, islamarkaasina barwaaqo ah. Run ahaantii, isbedelada cimilada waa halis ku soo kordhaysa caalamka, masiibooyinka deegaanka. Soomaaliyana, maadaama ay tahay dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika, waxa ay wajahaysaa saameyn sii kordhaysa oo dhinaca badda ah, heerkulka, taasi oo siyaadisay xaalufinta deegaanka. Abaartii dhacday 2017-kii Soomaaliya waxa ay saameyn weyn ku yeelatay deegaanka, dhaqaalaha iyo khayraadkii dabiiciga ahaa ee dalka, waxaana dhaawac weyn uu soo gaaray 600, khasaare gaaray 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo soo gaaray dabeecada. Taas waxaa sidoo kale hoos u dhac uu ku yimid wax soo saarkii deegaanka, waxaana taas ay caddayn u tahay waqti adag inuu kusoo fool leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya ee dhinaca xoolaha, maxaa yeelay ku dhowaad 93% khayraadkii dhinaca dhaqashada xoolaha ee gobollo ka mid ah Soomaaliya waxa ay arrintaas saameyn ku yeelatay. Tan ayaa saameyn weyn ku yeelatay ilaa iyo 6.2 milyan oo qof oo Soomaali ah, oo u dhiganta 60% guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku tiirsan xoolaha. Sababta awgeed waxaa dhici karta in dib u kabashada dhaqaalaha Soomaaliya waqti qaato, maxaa yeelay waxa tani ay keenaysaa masiibooyin dhinaca cimilada ah oo arrintaas keena. Waxyaabaha keena nabaadguurka iyo nuglaanta Soomaaliya waxaa ka mid ah inay cakiran yihiin, inay badan waa ay badan yihiin, waxaana ay cakiran yihiin. Sidaasi daraaddeed waxaan u Baahannahay in la helo xalal waqti fog ah oo dhammaystiran qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya lagu dhaqangelinayo. Casharada aanu ka barannay khibradeennii waxa ay tilmaamayaan in si deg deg ah loogu baahan yahay in wax laga qabto deegaanka, lana xaliyo dhaawaca ballaaran ee deegaanka ka soo gaaray halista mustaqbalka aanu wadaagno. Mudane madaxweyne, aan ku muujiyo in aan si buuxda ay nooga go'an tahay in dowladda Soomaaliya natiijooyinkii ka soo baxay heshiiskii Baariis, sidoo kalena heshiisyadii deegaanka la xiriiray, kuwaasi oo ilaalinaya dardargelinta mustaqbalka annaga oo naga wada dhexeeya. Halkan marka la joogo, waxaan si adag ugu baaqayaa dhaqangelinta iyo hirgelinta go'aanadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 751, kaas oo dhammaan dalalka xubnaha ka ah ku waajibinaya in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah in laga hortago dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha toos ah iyo si dadban Soomaaliya. Tani oo keliya ma badbaadinayso deegaanka, balse waxaa sidoo kale ay argagixisada ka joojinaysaa dhaqaale ay ku tiirsan yihiin oo ka soo geli jiray dhoofinta dhuxusha. Mudane madaxweyne, saboolnimadu waxa ay ka mid tahay cudurrada ugu daran ee ilaa iyo hadda horgudban dowlad Soomaaliyana. Waxa ay si adag bulshadeeda ay ugala shaqaynaysaa ciribtir sidii loo heli lahaa dhisitaanka mustaqbal ifaya oo shacabka Soomaaliyeed uu helo iyo la dagaalanka fakriga. Waxaana hadda qarka aan u saarannahay in aan dhammaystirno qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, kaasi oo hagi doona siyaasadda iyo habka la dagaalanka saboolnimada ee Soomaaliya. Hanaanka lagu diyaarinayo qorshaha horumarinta qaranku waxa uu ahaa mid loo dhan yahay oo sare u qaadaya la xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo mas-uuliyadda ee dhaqangelinta wadareed. Hanaanka lagu ciribtirayo saboolnimada waa mid fursado dhaqaale u abuuraya dadkeena Soomaaliyeed. Taas ayaana waxa ay waana aan samaynaynaa. Waxaanu ku howlanahay in dib u habeyn aad u ballaaran oo midho dhal ah aanu ku samayno dhaqaalaha maaliyadeed ee dalka, taasi oo hagaysa barnaamijka hay-adaha lacagta adduunka oo xaqiijinaya lagu xaqiijinayo deyn cafin horaanta sanadka soo socda. Sida hay-adda lacagta adduunka ay qabto, guusha ilaa iyo hadda aanu gaarnay waa mid aad u weyn. Waqti yar gudihiis ayaa waxaa inoo qabsoomay wax badan oo aanu ka shaqaynaynay oo aanu ku kordhinayno gudaha kala duwan hanaanka miisaaniyadda qaranka, in aanu nidaamino dhaqaalehena ka dhigno mid daahfuran oo transparency ah. Waxaana sidoo si dhow ula shaqaynanaa saaxiibada caalamka iyo sidii aanu uga guulaysan lahayn dayn cafinta. Dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha maaliyadeed ee adduunka ayaanu si dhow ula shaqaynaynaa, ugala shaqaynaynaa sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa. Gaadhista himilooyinka Soomaaliya waxay u oggolaanaysaa inay hesho khayraad muhiima oo ku aadan oo loo baahan yahay oo kabaya dakhliga gudaha ee dhaqaalaha. Dib u habaynta dhaqaale ee Soomaaliya waxaa garab socda dadaalo dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso musuq maasuqa, kuwaas oo lagu bixinayo in dowladda Soomaaliya haddii ay doonayso inaanu cirib tirno saboolnimada, innaga waxaa naga go'an shilin inaanaan ku bixin dhinaca musuq maasuqa. Si lamid ah, waxaa mar walba aanu waqti badan ku bixinaynaa in aanan kharashka ugu badan ku bixino dowlad wanaagga, kharashaadka dowladda. Taasi waxaa suurto gelinaysaa in aanu ka hortagno musuq maasuqa. Tani waxa ay waa sababta aan toddobaadkii lasoo dhaafay u saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladdu ay soo diyaarisay. Waxaa naga go'an in aan dhaqan gelino dadka Soomaaliyeedna iyadoo loogu danaynayo sidii looga hortegi lahaa musuq maasuqa. Aan hadalkayga kusoo koobo aniga oo ku celinaya taageerada Soomaaliya ee ku aadan dadaalada caalamiga ah ee ciribtirka dhinaca saboolnimada, waxbarasho tayalade iyo wax ka qabashada cimilada adduunka ee isku xirmay. Aan la wadaago fursadaha, aan dhammaanteenba ka wada shaqayno sidii aan u gaari lahayn horumar iyo barwaaqo wadajir ah. Socdaalkan keena caalamiga ah ee ku aadan horumarka waara ee dunida.
Presidente de la República Federal de Somalia por la declaración que acaba de formular. Ruego al representante
Musuq maasuq waa wax isdabamarin daacad.